Aragtaan dadka fanaaniinta ah, weligeed ma aragteen gabar heesayso oo ayadoo xijaaban oo xijaabkeedu uu fuul yahay intay masraxa soo fuusho ay heesayso? Maya. Kow, dharkay dhigataa. Kow, ilah baa idinku dhafiiriya, gabadhu hees dharkay dhigataa, xijaabkii bay tuurtaa, ayadoo qaawan oo cawradeeda muuqato oo bannaanka ay tahay oo ilaah aad ka magangelaysa ayay soo istaagtaa. Shahwadii iyo shaydaankii bay dhallinyarada ku kiciyaan. Ma aragteen nin fanaana oo isagoo maaragtay shacaa'ir islaam ay ka muuqato oo maaragtay qamiiskii ama sunnadii ama qamiiskii badaaba dharkii caadiga ah ka muuqato oo qof ilaahay lagu soo xasuusta uu yahay oo intuu soo istaago dadkii u heesay? Xaasha wakalla, laga fili maayo wey. Xumaanta qofka xaqiiqatan, xumaanta xataa mararka qaarkood in adigu dareentaan rabo adoon cid kale kuu sheegin, xumaantu way kuu muuqanaysaa. Xumaantu qofka wuxuu arkayaa ra'yi alcayn. War ilaah laga boqo, war ummadda Ilaahay tabaaraka wa tacala ha looga cabsado, war ummadda yaan lagu hodin caamatu lmuslimiin, weliba caama dadka caamada ah. Adigoo qof is haysaan, adigoo qof idinka dhexeeya xarbulbaarid ama dagaal qabow ee saraaca idinka dhexeeyo, inaad ummaddii aad ku hogtaan een hebel oo mawduuc aanan maanta ku habboonayn loo soo qaato, wax ilaah looga fogaado wey. Ilahina tabaaraka wa tacala aan ooga xishoonno oon oga boqno. Turjumaan qur'aan muxuu ku tafsiiray? Waxaan yidhi Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ku sheegay inay nazalat fi lghinaa'i, aayaddaas usoo degtay een ma aragtay heesaha iyo waxa la halmaalo, maadaama uu Ilahay qur-aankiisa ku yidhi: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin. Uu leeyahay tabaaraka wa tacaala aayaddaas isagoo ku bidhaaminaya lahwa alxadiid inay tahay dadka waxyaalaha ay soo iibsanayaan waa sheeko weliba madadaalo waay, waxyaalaha madadaalo ah oo qofkii uu isku madadaalinayo oo muusikadan iyo waxaan waa madadaalo wey. Baashaal baa loo tagaa heesa. Maxaa loo aadaa markii muusikadan dhegaysanayo? Baashaal baa loo aadaa mise waxaa loo aadaa Ilaah ka cabsi? Looma aado wey Ilahay ka cabsi, bal baashaal iyo tumasho iyo waxaa loo aadaa meesha waxa ka dhasho xumaan. Xumaan baa ka dhalato, wanaag kama dhasho. Fanaanka heeso iyo kuwa heesay dhammaantoodna og yihiin, bal kuwa ka toobad keenay ee Ilahi tabaaraka wa tacala uga soo laabtay ayaa og maanta heesaha xumaanta ay leeyihiin. Qofka hadduu caadaysto, tusaalaan ku siinaya marka, qofka hadduu caadaysto inuu qur-aanka akhriyo, inuu masaajid ku jiro, inuu wax khayra ku jiro, intaba markuu caadaysto, mar allaana markii laga agshido hees, mar alla markii hees laga agshido wuu dhibsanaya, iga damiyo kule walaalayaalo. Limaada? Lianna wax buu dareemaya, xumaan buu dareemaya. Anigu wax kuma lihi. Waxa hadalka uu sheekha soo qaata wuxuu ahaa maanta heesihii meel walba meelaan kaga maaran male. Akhbaartii bay ku jiraan, tareenkii bay ku jiraan, baskii bay ku jiraan, meel walbay ku jiraan. Waa runtiis, baskii buu ku jiraa, tareenkii buu ku jiraa, meel walbuu ku jiraa. Laakiin Ilahay muxuu ku yidhi? Fattaquu llaha ma stadactum, fattaquu llaha ma stadactum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsa intaad awoodaan. Ilahu awood aadan lahayn kumuu saarin, waxaadan awoodin Ilahay kuma saarin. Laakiin inaad ummaddii oga dhigtid heesihii iyo waxyaalihii xumaa, inaad tiraahid waa iska caadi, oo weliba noo soo daliisatid gaalo qodobadoodii ee weliba ay leeyihiin, subxaanaka ya Ilaahi, ay leeyihiin almuusiqa waxay tahay ghidaau ruux, ruuxday quudisaa. Waa hadal buhtaan ah. Ruuxda ma quudisay, ruuxday dishaa, ruuxda ibni aadamkay dishaa oo qalbiga qofka ka madoobaysaa. Maxaa daliil u ah? Anigu waxaan sheegaya aayad, xadiid iyo qowlkii saxaabada iyo salafka waxay ka dhaheen inay ruuxda ibni aadamka uu khayrka iyo wanaagga uu ku tanaado. Waxaa daliil u ah nabigu waa xadiiska aan shalay akhrinayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi waalmeyt. Subxaanaka ya Ilaahi. Qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuso iyo midkaana Allah subxaanahu wa tacaala xusin waxay la mid yihiin kamathali alxay, qof nool iyo qof dhintay. Alladii yadkur, midka Ilahay xusaya waa qof nool. Ilah baa idinku dhaariyey, qof Ilaahay xusayo oo Ilahay ka cabsanayo oo qur-aan akhrinayo oo tasbiixsanayo oo taxmiidsanayo oo Rabbi u sujuudayo iyo fanaan ma siman yihiin? Adinka ay weydiiyey, mayay siman yihiin? Ama heesuhu qofka heesaha ma qalbigiisa qaboojiyaan? Wallahi waa buhtaan wey, waa hadal uu gaal yidhi. Weliba wuxuu hadalkaas waxaa yidhi Naabilyoon, eeg waan qoray. Naabilyoon wuxuu yidhi buu yidhi ma jiro. Waa idin daarayaa. Naabilyoon wuxuu leeyahay ma jiro. Haddaa rabtaan waad dhegeysan kartaan, Sheekh Cabdiqaadir Kashki bejkiisa waad ka arki kartaan. Waxa uu leeyahay Naabilyoon wuxuu yidhi ma jiro wax nafsadda kaga saamayn badan ama lamida oo qaboojin karo bini'aadanka aan ahayn heesta. Hada buhtaanu cadiim. War kitaabka Ilahay xagee ka martay? Aayadda Ilahay xagee ka martay? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiyada ibni aadamka waxa qaboojiyo dikriga Ilaahay. Ma waxaa maanta naga dhaadhicinaysaa hees baa qofka qalbigiisa qaboojisa? Iska daa qofka jaahilka ah ee aana diinta waxbana oga bilowneyn, qofka jaahilka ah ee diinta waxbana ka aqoonin ayaa wuxuu dareensan yahay maanta, waxa uu dareensan yahay inay faaxisho tahay.
Inay faaxisho tahay, inay fuxshi tahay. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ka fogaada faaxishada, maa dahara minha wamaa batan, mideeda muuqato iyo mideeda qarsoon. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alithmi waalfawaaxish. Waxaad garanaysaa kabaa'ir alithmi inayba haddii aan lagu darinba waxay la mid tahay faaxisho daahira. Waxa weye waa fasahaad wey. Ilahay markuu Qur-aankiisa ku lahaa: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Ilahay baa idinku dhaariyey, axlifukum billaah, billaahi calaykum, ilahay baa idinku dhaariyey walaalayaalo. Dad ma tihin caqliga Ilahay wuxuu kuu siiyey wax ku kala garatid. Caqligaa Rabbi tabaaraka wa tacaala muxuu kuu siiyey inaad wax ku kala garatid. Ilaah baa idinku dhaariyey, heesuhu iyo muusikadu iyo xumaantu ma fasahaad baa? Ma wax bay fasahaadiyaan mise wax bay wanaajiyaan? Ma qalbigii qaboojiyaan mise qalbiga halleeyaan? Ma qalbiga ibni aadamka ku raaxaysto mise qofka wuxuu kusii dhacaa? Maanta wuxuu ka sheekana cishqi iyo jacayl, qofkiiba laga yaaba inay shahwo qaado oo wax aana jirin uu ku dhaqaaqo. Suugaanta wanaagsan Islaamka ma ogol yahay? Nacam, suugaanta wanaagsan Islaamku waa ogol, waxbana kuma jabna. Laakiin muusikadan iyo balaayadan jini iyo gabadhan qabanoo hiilalow iyo laba kuhayso isluuxayso iyo wiilkaan iswaalayo iyo dadkaan isku niikanayo, Islaamka beri buu ka yahay. Adinka oona weliba aayado badan laga yaabo qofka caamada ah oo aanan diin fara badan aqoonin baa dareemi karaayo. Maalin dhaweyd waxay ahayd mar dhow meel xafladaa noogala yeeray oo weliba liyi walaalow xafladda hala imaado. Waxaan ka cudur daatay shaksiyan oon iri Ilaah baa iga sarreeyo walaalayaal, haddii meeshaas muusig iyo wax laga soo dayn doono naga daaya. Waxaa la yidhi maya, imaada. Way nimid meesha xafladdii ahayd. Ballantu waxay ahayd aan hees laga daarin. Nin baa wuxuu la soo baxay laptop, samaacaddii meesha xafladda laga qaaday wuxuu u tuuray heesta calanka, waa la wada kacarso tiiba baa ka darane. Markiiba wuxuu ku tuuray hees kale. Dumarka iyo raggiiba isla markiiba waxay soo fuuleen masxarkii meesha maaragtay banaankii ama meesha hore ee maaragtay stagekii lasoo fuulayey ay soo wada fuuleen. Waa iscelin waay. Kolley raggii joogan waa joogaan, waa ka dhex hadlay. Ilahay baan ugu dhowaanay, waxaanan caddeeyey inuu dulmi iyo fasahaad ummadda ka yahay. Isla markiiba naago iyo dumar iyo rag baa isdhex gala, isku niikiyey. Ilahay baan idinkugu dhaariyay, Sheekh Cabdiqaadir Kashki, ma waxaad noo sheegaysaa, ma waxaad naga dhaadhicinaysaa oo maanta aan kaa dhegaysana? Ilah baan kugu dhaariyey, axlifuka billaah, wa Ilah baan kugu dhaariyey, rag iska dhiciyo Rabbi ka baq waa labo. Adiga iyo gurub is hayo, adiga iyo koox is hayso, miyaad ummadda ku fasahaadinaysaa? Miyaad ummadda adiga iyo rag aad haystaan oo ayaga idiin bixiyeen junuudu Ibliis, hadal idinkugu magacda inaad tihiin junuudu Ibliis, miyaad ummaddii Soomaaliyeed ku fasahaadinaysaan inaad u furtaan baab kale oo ummaddii ka daahsoonaa oo ka qarsoonaa oo ummadda ay qaarkood ka ayeen jaahiliin oo ayakii ay ogaayeen inay haysiiyaan xumaan, inaad ummadda u furfurtaan oo tidhaahdaan heesu waa iska caadi? Waxaa yidhi hebel Naabol, nin noocaas maaragtay Napoleon baa wuxuu yidhi qalbiga qaboojisaa, adoon aayad sheegin aad ku baranaysa heesta, adoona xadiis sheegin aad ku baranaysa heesta, oo weliba ku andacoonay adoo qosqoslayo. Ha la ii keeno, ha ii soo de, waxaan jawaab keenayaa buu yidhi. Hadalkiis waxaa ka mid ahayd waxaan jawaab keenayaa buu yidhi markii la keeno aayado iyo xadiis diidayo heesaha. Aayadihii baan akhrina maanta, axaadiistii baan akhrinay. Waa haddii jirto waano wey, waa haddii jirto Alla kacabsi waay, waa haddii jirto Alla ku dhawaansho wey. Ilaah aynu ka boqno, Ilaah aynu ka boqno, Ilaah aynu ka boqno. Fasahaadku waa cadyah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiis saxiixa uu ku leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: xalaashuna waa caddahay, xumaantuna waa caddahay. In alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Xumaantuna maanta bannaanka taallaa, wanaaggiina bannaanku yaallaa. Adinka maanta Facebook ku jiro ayaa waxaad marag iyo markhaati ka tihiin hadduu maanta fanaan heesay inta soo fadhiisto ee uu hadlo ee uu yidhahdo heesta ay kugu tuurayaa, dadka iimaankale ma sii fadhin karaan. Qof iimaan ku jiro mithqaala dara, wallaahi wabillaahi watallaahi, Ilahay baan u soomanahay, qof iimaan ku jiro oo Ilaahay ka cabsanayo ma sii dhegaysan karo heesta, ma sii dhegaysan karo, kumana raaxaysan karo. Amaa qofka qalbigiisa uu dhintay, qofka qalbigiisa uu meydka yahay, qofka qalbigiisa uu liito, qofka qalbigiisa uu dhintay ee muusikada iyo balaayadu ee qalbigiisu daxaysatay ay buuxiyeen uu ku raaxaysanaya. Qof iimaan la xaasha wakalla, qof iimaan la xaasha wakalla, qof iimaan la xaasha wakalla, wallahi kuma raaxaysto, uu ka cararaa meesha muusikada lagu daaro, uu ka naxaa. Bal waxaan dhibsanaa oon dhibsanaa markaad tareen soo raacdid ama bas soo raacdid ama diyaara soo raacdid, labada hore soo dhacaysa. Okay, hadday waxay xalaal yihiin oo dhib ku jabnayn oo waxbana ku jabnayn, maxaa qalbiga mu'minka uu dhibsanaya? Muxuu qalbiga qofka iimaanka u dhibsanaya? Muxuu qofka Ilaah ka cabsanaya u dhibsanaya? Maxaa adinka markii Qur'aan ku dul akhriyo, Iska daa Qur'aanka Kariimka marka lagu akhriyo, kayfa tashcur? Maxaad dareemaysaa? Waad ku raaxaysanaysaa. Marka maanta waxaad iga dhaadhicinaysaa almuusiqa waxaa weye ghidaau ruux. Muusikadu qofkay qalbigiisa iyo jirkiisa iyo ruuxdiisa wax u tahay, maaragtay, ghida u tahay oo cunto u tahay. Hada kalaam ma anzala Allahu biha min sultaan, waa kalaam buhtaana, waa kalaam ummadda lagu fasaadinayo. Walaalayaal, waa idinkaga digaya, war waa idinkaga digaya, waa idinkaga naseexeynaya. Sheekhana waxaan leeyahay kelimadan oo aan kusoo oga baxayo: adiga iyo gruubka ishayo, adiga iyo gruubka ishayo ama dadka idinka dhexay loolanka, oo ma ha ku gaalaysiiyaan oo ha dhahaan ninkaas waa gaal ama waa murtad ama waa junuud ibliis uu ka mid yahay, ha la soo aadin ummadda muslimiinta ee caamada ee juhalada isku dhex jirto. Ha la soo aadin arrin ma keeni kartaba hadal kaa soo baxay, afkaada ka soo baxay, inuu fasahaad kale kasii dhasho. Hadal afkaada ka soo baxay oo weliba adoo qosla aad tirahay ha la ii keeno daliil, adigoo Qur-aanka yaqaano. Waan ogahay wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi inaysan kaa doorsanayn, inaysan kaa qarsanayn, bal inaad leedaha laga yaabaa ama aad soo deliisanaysid Imaam Ghazali saasuu yidhi. Nacam, hadal su'aal baa markaan ku weydiinaya ama su'aal baan weydiinaya kuwa heesta bannaynaya: haddii uu qowlka Ilahay inta joogo, hadduu hadalka Ilahay inta yaallo, saxaabadan ay saan ku turjumeen, ma waxaan qaataa sida uu ku turjumay turjumaan alqur'aan iyo ninkuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi war Qur'aankii qofkii doonayo inuu u akhriyo kamaa nazal, suu ku soo dega isagoo qoyan ha u akhriyo qiraa'ada Cabdullaahi ibn Mascuud ha u akhriyo, miyaan qaadanaa mise waxaan qaadanaa, billahi calayk, Ilah baan kugu dhaariyey, mise waxaan qaadanaa oon dhagaha u raaricinaa oo aan dhegaysanaa sheekh ama imaam qaldami karo oo hadduu qaldamo dembigiisa Ilahay tabaaraka wa tacala ajri ugu bedelayo juhdi iyo maaragtay tadxiyada uu sameeyey? Warka waa cadiya. Fariintan waxaan codsanayaa inta dhammaan muslimiinta ee maanta 100-ka hadda aad tihiin inuu qof walba arrintan sheergalayo ee dadkii dhagahooda lagu shubay ee dhagahooda lagu baneeyey ee layidhi heesaha bannaan ee weliba loo soo qaatay. Ilaa hadda dhagaysta kilibkaas, ilaa hadda sheekha inooga sheegin aayad qur'aan ah, xadiid, qowl saxaabi, walaa salaf, walaa dadka wanaagsana hal qowl oo bannaynayo inay heesuhu bannaan yihiin. Bal waxaan sheegnay aayado qur'aan diidayo, qowlka saxaabadaan sheegnay oy ku turjumeen qur-aankii, salafkii baan sheegnay, iyo waxaan sheegnay xataa caqliga saliimka ah, caqliga ibni aadamka ee caadiga ah, sida uu u diidan yahay heesaha. Hadalka wanaagsan lama diidana, sugaanta wanaagsan lama diidana, bal nabiga gabyaabuu lahaa u gabiyo oo gaalada ka dhiciyo. Hadalka wanaagsan lama diidana. Bal gabar leh intay soo fadhiista fanka ama korafka soo qabsato ee kaale maarata waxaas waxaas igu samee, ama anoo dhabtaada ku jiifo ayaa habeenka ku riyoodaa, anoo saanan saan sameeyaa, gabar ku heesaysa oo qaawan. Waxaan ka dhawaajiyey gabdhaha hayso iyo kuwa maarata fanaaniinta ah iyo wiilashaba qaarkood su'aal ka dhacdhacayo noloshooda markaad hayso waa iska barakaysan yihiin, gabdhuhuna waa qaawan yihiin. Heli maysid gabar muxajabada oo xijaaban oo mikrofonka soo qaadanayso oo noo heesayso. Intaasoo dhan waxay dilacdu tahay inuu waxaana yihiin wax Ilahay raalli uusan ka ahayn. Ilahay inuu ka cabsanno, Ilahay inuu ka cabsanno, Ilahay inuu ka cabsanno. War ummadda yaana fasahadin, war ummadda yaana fasahadin, war ummadda yaana fasahadin, war dhallinyarada Soomaaliya la fasahadin, war bil Ramadaan baa lagu jiraa. Way Ilaahay subxaana wa tacaala bil dhan baan usoo cibaadaysanay, khayr baynu ku jirnay. Maanta daliilkiina waa sheegnay. Waxaan rajaynaya oo Ilahay ka rajaynaya oo biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa aan ku weydiisanaya, hadduu sheeqaas qaldamay, bani aadamka waa qaldamaya, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yahay ma qaldame, hadduu qaldamay inuu Ilaahay waafajiyo inuu ka soo laabto, inuu Ilahay tabaaraka wa tacaala waafajiyo inuu ka soo laabto, in Ilahay tabaaraka wa tacala qalbigiisa ku shubo inuu qalad ku dhacay, uusan aragti iyo fikir shiiq kale uu ku tegay uusan ka daba qaadanin. Wax walbana waxaa laga fiiriyaa qiyaaska, xataa waxaa markii la xaaraamtilmeenayo. Hadda Qur'aanka meelay ku qorantaa male yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu lqaat, qaadka waa xaaraan. Meelay ku qorantaa male sigaarka waa xaaraan, laakiin qiyaas la qaatay ayaa wuxuu yahay. Nebigu wuxuu leeyahay, xadiiskaan ii sheegay, wax walboo maandooriya, xadiiska aan daraad akhrinay oo kitaabkii aan 100-ka xadiis lixifd, muxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax walbo oo wax maandooriye ah wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qofka uu ku sarqaamayo oo khamrada weliba soo qaata nebiga, wuxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay inay xaaraam tahay, maadaama uu qaadkii qofka maankiisa bedelayo ama maaragtay uu sigaarkaas qofka dhibaato u keenayo, ayaa waxaa loo qaatay qiyaas inuu xaaraan yahay. Fakadalika awla ayadana waxay ka tahay midda uga horraysaba heestu inay qofka wax ka bedesho oo camal shaydaan tahay oo Ilahay ka fogeynayso oo weliba qofka xumaan usii dhacayo. Meelaha fiiri, tusaalaan ku siinaya, meelaha laga heesto, shaleemooyinka, xafladaha la isugu yimaado, dadka imaanaya fiiri, gabarba gabadha ka sii liidato Gabarba gabadhay ka sii xun tahay, gabarba gabadhay ka sii maaragtay fasahaad badan tahay, intay soo dhar dhigato oy suwaalo soo xirato oy dhar isku dhegan soo qaadato oo meel tumasho loo aadayo inay tahay inay og tahay ma aha. Fiiriya, hadday wax wanaagsan yihiin, qofkaasoo dharkiisa caadiga ah oo maarata gabadhu xijaaban tahay oo wadaadka gar kale uu sunnadiisa ka muuqato ayaa la wada geli lahaa. Qofba qofka uu maaragtay ka liitaa sii gelayo. Intaa wax u sii dheer, haddaad imaadid meesha laga heesayo, haddaan maanta soo dhex istaaga meel laga heesayo, "War damiya sheekh, ka damiya," leeyahay. Ilah bafiiriya, war ka damiya sheekha baasha damiya. War wax xalaala oo aanan xaaraan ahayn maxaa loo leeyahay hala damiyo? Maxaa loo diidan yahay? Daliil cad waay. Waa caqliga saliimka marka laga yimaado aayadihii Ilahi tabaaraka wa tacaala, marka laga yimaado xadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka laga yimaado qowlkii saxaabadu sheegnay, caqligaaga saliimka xitaa wuxuu ku leeyahay uu kuu diidayaa inaysan waxaas wax bannaan ahayn. Marka ummadda yaan la hogin. Ilahi tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaya hadalkayga inuusan noqonin dacar, bal uu noqdo dawo. Ilahi waxaan weydiisanaya biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, hadalka Ilahay darta u sheegay, anigoo weli maanta aan bil aan soomanahay oo aan rajayn Ramadaanka inuu noqon karo maalinka ugu dambeysay, oo Ilah waxaan ka rajayn hadalkayga inuu noqdo dawo, uusan noqonin dacar. Wadaadka markuu dhegaysta ama kuwa kaloo dhagahooda lagu shubo markay dhegaystaanna, Ilahay tabaaraka wa tacala wax badan uga bedelo. Waa kelimaan ugu talagalay inaan walaalkay sheekheenna Sheekh Cabdilqaadir Kashki aan ku tusaaleeyo una bidhaamiyo waxa jiro iyo inay tahay heesuhu. Weliba aan ogahay inuu og yahay, laakiin ay rag ishayaan, rag iska dhici iyo rabbi ka baq isku meel ma galaan. Sheekh Kishki, Sheekh Cabdiqaadir, Ilahay ha ku xifdiyo, Ilahay dembigaa ha dhaafo. Ilahay tabaaraka wa tacala aniga adiga hana soo hanuuniyo. Arrinta aad meel babliga ee Facebook ee ummadda loo soo tabiyey, arrintaas fasahaad fara badan baa ka dhalanayo. Ilahay tabaaraka wa tacala adiga iyo anigaba dunuubteena aan rabbi oola laabanno. Wajazaakum Allahu khayra aljaza. Waxaan ka codsanaya inuu kilibkaan qof walba uu sheergalayo, ayagoo Ilahay ugu dhowaanayno kuwa badan oo dhegahooda ku dhacday inay heesuhu bannaan yihiin, in aad maarata adinkuna dhegaystaan kilibkan aayad iyo xadiis iyo qowlka saxaabada iyo caqligiiba aan weliba iskugu darnay iyo ijmaac lumma, weliba khaasatan xagga culamada, ijmac culamaa waxay ka dhaheen. Ilahay idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayr aljaza. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.